Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agostna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada waddanka Kenya oo si rasmi ah u socota iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya oo laga soo sheegayay rabshado in ay ka dhaceen iyo weliba weerar ay geysteen kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Mandera iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan soo qaadan doona, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada waddanka Kenya. Qarax ay dad fara badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba khasaaraha uu geystay qaraxaasi, saraakiil sarsare iyo dad badan ayaa lasoo tabinayaa inay ku dhinteen qaraxaasi. Iyo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo war hadal hayn badan dhaliyey ka sheegay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay waddankaasi Uganda. Hadalkaas oo ay dad fara badan siyaabo kala duwan u fasirteen, qaarna ay ku tilmaameen inuu yahay bahdil loo geystay ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, shacabka waddanka Kenya ayaa guud ahaan saaka waxay u dareereen codbixinta doorashada madaxweynaha waddanka Kenya iyo weliba golayaasha kala duwan ee dalkaasi Kenya, waxaana dadweynaha u tiro badan ay isugu soo baxeen guud ahaanba fagaarayaasha ay ka dhacayaan codbixinta madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo guddoomiye gobolada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda waddanka Kenya oo la doonayo in maanta loo kala codeeyo cidda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota waddanka Kenya. Dadka la dooranayo ama guud ahaanba golayaasha la kala dooranayo iyo weliba xubnaha la dooranayo waxaa ka mid ah hal madaxweyne oo uu yeesho waddanka Kenya, 47 guddoomiye gobol iyo weliba 337 xildhibaan, 1450 golo deegaan oo dadweynuhu ay u codeyn doonaan. Guud ahaanba waxa ay u kala codeyn doonaan fadhiyadaasi kala duwan ama dadkaasi kala duwan ee u sharaxan xilalka aadka u badan ee dowladda waddanka Kenya qaybaheeda kala duwan. Haddii aan eegno gobolada kala duwan ee waddanka Kenya, waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo maanta dad fara badan ay u dareereen si ay u dhiibtaan codkooda ku aadan doorashada sanadkan ka dhacaysa waddanka Kenya ee lagu dooranayo madaxweynaha dalkaasi iyo weliba golayaasha kala duwan, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay sharaxan yihiin oo golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya, guddoomiye gobollo iyo weliba qaybahaasi kala duwan ee dalka Kenya ay u sharaxan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobaha qaar ay weerar ku qaadeen kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab, islamarkaana ay guud ahaanba handadeen codbixiyayaashii ka qaybgalaya doorashada dalka Kenya. Xalay maleeshiyaad looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay weerar ku qaadeen deegaano hoostaga Mandheera, gaar ahaana aagga xuduudda. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxda ay jartay isgaarsiintii deegaanka Carabiya iyo guud ahaanba bariga magaalada Mandheera. Dadka deegaanka ee ku nool xuduudda ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta maadaama ay ka cabsanayaan kooxdaasi argagixisada ah ee halkaasi dhibaatada ku haysa. Sidoo kale kooxdaasi argagixisada ee Shabaab ayaa dadka ka hor istaagaysay inay u safraan deegaanada bariga Wajeer si ay halkaasi codkooda uga soo dhiibtaan. Dad ku sugan tuulada Qarsa oo aan magacooda sheegin ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay baabuur ay saarnaayeen kala degeen, islamarkaana guud ahaanba ay ku amreen inay dib ugu noqdaan oo halkaasi aanay gelin, baabuurkii ay saarnaayeenna ay dab qabadsiiyeen. Waxay intaa ku dareen in kooxdaasi ay guud ahaanba dadka shacabka ah ee halkaasi ka codayn lahaa ay ka horjoogsadeen, goobihii codbixintana ay weerar culus ku ekeeyeen. Waxa ay warbaahintu la hadashay ama ay la xidhiidhay taliyaha booliska maamulka Wajeer, balse waa uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo. Tuulada Konton ee ku taalla bariga Wajeer waxaa laga maqlayay dhawaqa rasaas loo malaynayo inay soo ridayeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Guud ahaan dadka Waqooyi Bari Kenya ku dhaqan ee Soomaalida ah ayaa u codeynaya xildhibaanadaasi iyo weliba maamulka kala duwan ee ay u dooran doonaan maamulkaasi Waqooyi Bari inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Waxaa dhinaca kale rabshado ay shalay ka dhaceen deegaanada Ceeldhaas ee hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, taasi oo sababtay in guud ahaanba la hakiyo doorashadii halkaasi ka dhici lahayd. Booliska ayaa isku dayay inuu kala eriyo dad isku soo baxay oo shalay galab taayiro iyo weliba banaanbax aad u ballaaran ka dhigay xaruntii la doonayay inay doorashadu ka dhacdo ama guud ahaanba laga kala qaybiyo goobihii kala duwanaa ee doorashadu ay ka dhici lahayd. Rasaas ayaa xalay laga maqlayay gudaha magaalada Ceeldhaas. Ceeldhaas waa mid ka mid ah xarumaha gobolka Waqooyi Bari u qaabilsan doorashada, islamarkaana waxaa hoos taga 72 meelood oo codbixintu ay ka dhici lahayd, balse guud ahaanba waa la joojiyey oo rabshadahaasi dartood ayaa loo hakiyey. Qaar ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynaha waddanka Kenya ama siyaasiyiinta u sharaxan madaxweynaha dalkaasi inay qabtaan ayaa cabasho ka muujiyey doorashada xilli hore oo maanta ah, taasi oo keentay in dadka qaar ay shaki ka muujiyaan qaabka ay wax u socdaan. Wajackoyah oo ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynaha dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay in lagu hor istaagay in uu codkiisa dhiibto, islamarkaana waxa uu shaki geliyey qaabka ay wax u socdaan. Si kasta oo ay haataba, ma jirto ilaa iyo hadda cabashooyin kale oo ka yimid madaxdii ugu cadcaddaa ee doorashadaasi ka qaybgalaysay, waxaana codkooda dhiibtay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo haatan ah musharax madaxweyne William Ruto iyo guddoomiyaha ama hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, ra-iisul wasaarihii hore Raila Amolo Odinga. Natiijada hordhaca ayaa caawa la sugayaa, islamarkaana waxaa la isku diyaarinayaa inay soo xidhanto ama goobaha codbixintu ay soo dhammaadaan 5ta galabnimo ee maanta. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qaraxyo khasaare xoogan geystay ay ka dhaceen maanta halkaasi, iyadoo faahfaahino cusub ay kasoo baxayaan. Qaraxa koowaad ayaa haleelay gaadhi caasi ah ama hoomey ay la socdeen dad shacab ah oo marayay meel u dhexaysa buulada ama Buula Xaaji iyo Kismaayo. Guud ahaanna waxaa la sheegay in uu qaraxaasi haleelay dadkaasi saarnaa baabuurka yarka ah ee caasiga. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo rayid ah markii miino ay la kacday gaadhigaasi oo kusii jeeday magaalada Kismaayo, waxaana qaraxa labaad uu haleelay dadkii gurmadka ugu yimid dadkii dhibku uu gaadhay, oo guud ahaanba la sheegay in iyaguna ay tiro ka mid ah dadkaasi halkaasi ku dhinteen. Dhaawaca ayaa gaadhaya sidoo kale 10 qof oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, sida wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Shacabka waxyeeladu gaadhay Kasokow, ku dhowaad 30 neef oo adhi ah ayaa halkaasi ku leeday, kuwaasi oo loo waday ama la doonayay in loo iibgeeyo sayladda magaalada Kismaayo. Inta badan qaraxyada dhulka lagu aaso waxa ay waxyeelo ba'an kasoo gaadha dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana miinooyinkaasi dhiga kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo guud ahaanba dhibaato xoog badan ku haya shacabka deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Dhinaca kale, warar goordhoweyd duhurnimadii naga soo gaadhay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in nin hubaysan uu toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Korneel Maxamed Buule, waxaana uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Dilka ayaa ka dhacay bartamaha Kismaayo, iyadoo ninka dilay sarkaalkaasi ay wararku sheegayaan in isna halkaasi lagu toogtay oo askartii kale ay dileen. Marxuum Buule ayaa waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee ka howlgasha Jubbada Hoose. Meydkiisa ayaana meeshaasi laga qaaday. Ciidamada ammaanka Kismaayo ayaa tegay goobta, mana jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo dheeraad ah oo laga helay dilka marxuumkaasi ama sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan aniguna madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martigeliyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay sida ay labada dowladood isaga kaashan karaan dhinaca amniga. Museveni ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay sidii gacan uga geysan lahaa in Soomaaliya ay yeelato awood ay kula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda, balse waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay hadalhayn badan ka dhalisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Museveni oo ka hadlayay kulan uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay istaraatiijiyadeeda ahayd inay adeegsato ciidan isxilqaamay oo aan mushaar uga baahnayn. Dadka qaar ayaa ereyadiisa u fasirtay in dowladda Soomaaliya uu u soo jeedinayo inaysan culays iska saarin dhinaca mushaaraadka.
Waxay istaraatiijiyadeennu ahayd in dadka taageersan fikirkeena ay isu xilqaamaan inay dagaalamaan si aan awood u yeelano. Sidaas ayay noogu suurta gashay inaan dhisno ciidan xoog leh, mushaarna ma jirin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Waxa uu Museveni su-aal iska weydiiyey sida ay Soomaaliya u maareyn karto bixinta mushaaraadka ay ciidamadu qaataan. Isagoo arrintaasi ka hadlayay ayuu yidhi: markii aan Soomaaliya tegay, Shariif iyo Farmaajo waxay ka hadleen mushaar. Sideen u maareyn karnaa mushaarka? Haddii aadan dowlad lahayn ama aad leedahay dowlad daciif ah, sideed u maareyn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan? Sababtoo ah Soomaaliya waa waddan weyn, waa saddex jibaarka Uganda dhanka cabirka dhulka. Sidaas darteed kuma maamuli kartid tirooyin 10,000, 20,000, xitaa 40,000 kuma maamuli kartid. Waxay la tahay Soomaaliya inay u baahan tahay 80,000 oo askari, balse sideed intaasoo mushaar ah ku siin kartaa haddii aadan lahayn dowlad awood leh? Waxaanaad u baahan tahay, ayuu yidhi, guud ahaanba in Soomaaliya aanay xil iska saarin ama guud ahaanba ay joojiso sababaha ay u keeni karaya dib u dhaca dhanka ciidamada, taasi oo ah in mushaar laga fikiro. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, islamarkaana weli waxa ay hadalhaynteedu ka taagan tahay baraha bulshada. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.